Waa tahay, waxaad la socotaan wararka Lega TV. Marka haddii aynu fiirino doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ayaa maanta Jowhar lagu doortay. Waxaa arrintaas la socday warbixintana ku eegaya waryahayaga Yuusuf Alcada.
Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maanta magaalada Jowhar waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Xilka guddoomiyaha ayaa waxa uu tartamayay laba mudane oo kala ah Doctor Cabdixakiin Luqmaan iyo sidoo kale Maxamed Goodir. Cabdixakiin Luqmaan ayaa helay codad gaaraya 77 xildhibaan, halka Maxamed Goodir uu isna helay 21 xildhibaan, hal cod ayaana khasaaray.
Xildhibaan Goodir wuxuu helay 21. Xildhibaanka kale oo la tartamay Goodir, magaciisa hoos uga jiraa, Luqmaan na wuxuu helay 77.
Intaa kadib waxaa warbaahinta gudaha hoolka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Runtii, bismillaah, waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa ka dhacay barnaamij aad u qiimo badan, tartan xor iyo xalaal ah, ulajeedkiisana uu ahaa in maxay ahayd lagu hormariyo Hirshabeelle.
Yuusuf Muuse Cumar Alcadaala, Lega TV, Muqdisho.
Lega TV, isha wararka, kala soco Lega TV.